Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Mudane Maxamed Cilmi oo ah xogayaha maamulka wasaaradda deegaanka. Barnaamijka ayaa waxa uu ku saabsanaan doonaa arrimaha la xiriira qaadashada kuraha, siyaasadda 2020-ka iyo weliba arrimo ku saabsan wasaaraddan uu xogaha uu ka yahay shaqadeeda ee ah arrimaha deegaanka. Ugu horreyn iyo ogolaada barnaamijka inaan kusoo dhaweeyo martidaydii maanta. Mheshimiwa, inoo soo dhawow. Kuraha qaadashadiisii muhiim noocaha ayuu leeyahay?
Aniga horta dhulkeena maaragtay oo Northern Kenya, dhulka xoola dhaqatada oo Northeastern ay kamid tahay, waqtigan abaar ay mari hayaan. Kuraha goosashadiina waa shay muhiim ah. Saddex walxaad ay muhiim u yihiin. Mid waxaa waaye qofka codkiisu dhiibanaya maamulkii oo weliba countiga hadda devolution noo imaaday, inaad cod ku yeelato waa muhiim, maadaama shaqooyinka ugu muhiimsanaa caafimaad, biyo, xoolaha, agriculture kulli ay county hoos imaadeen, inuu qof walba oo qaangaaray inuu cod dhiibto oo maaragtay dad doorto inuu ka qayb galo waa muhiim. Laakiin waxaa dhibka kale oo hadda haysta waxaa waaye abaara dhulka jirta, dad badan ma soo bixi karaan. Marka dadka waxaan leenahay inay isdhibaan oo ay kuraha soo ay goostaan. Waxaa kale oo muhiim ay u tahay haddii la haysanin maaragtay oo on kuraha la goosanin, dhibkay keenaysa waxaa waaye annagoo tiradeena badan tahay, wadanka waxay fiirinayeen kuraheena intuu dhan yahay. Xataa hadday ridin laakiin kuraha ay goostaan dadka, waxaa waaye dadka madaxweynaha u tartamaya hawaa kasoo geli dhulkeena la aadaya. Haddaad aragteen wadanka hadda intay socoto, nimanka musharaxiinta madaxweynaha u taagan wixii dhulkeena tagaa waa yaryihiin oo Northern Kenya kulli wax tagaa, maxaa yeelay waxay leeyihiin kurahooda waa yari. Marka in kuraha la muujiyo oo la rida waxay ku xiran tahay dhowtay mar walbana lacagtana la siiyaa, dood la geliyaa, kurihiina fiiriyaa la dhahaa. Marka in kuraha la goosto, rididana waa muhiim, laakiin goosashada kasii muhiimsan inay Kenyaanka kala arkaan tiradeen.
Laakiin mheshimiwa, madaxdii gobolka kasoo jeeday, siyaasiyiinta iyo dadka kale wax bartay, deegaanada inay ku laabtaan oo bulshada wacyigelin uma sameynayaan, aad bay dhankiina uga liidataa, soo maha?
Taas waa run oo hadda maarata ololo weyn oo lahay ma arkin. Waxaan rajaynaya inay MPyaasha iyo dadka gabanayaasha hadda jooga inay garoonka tagaan. Waxaan rajaynaya dad shaqa haya way jiraan, laakiin weli aada looma soo muujinin. Welina waxaa laga dhigayaa shaqada ida inay leedahay dadka kuraha leh oo maaragtay kuro raba keli inay shaqadooda tahay. Dad badan aan arka oo le MP-ga iyo aawey dadka musharaxiintii kabaanima ay goyaan, weli waxay leeyihiin lacagaa nagula siiya. Waxba kama jiraan. Haddaad lacag ku doonato oo nimankii doorashada rabay keli lagu daaya, maaragtay ma anfacaysa. Inay weliba dhalinyarada ay soo baxaan oo ay isbooriyaan oo ay kuraha goostaan, dadka dhulkan joogana ay weliba xagga kuraha ka goostaan, waa shay muhiim ah.
Mar kale mheshimiwa, sidee loogu qancin karaa dhalinyarada? Tusaale oo kale, wiilka dhalinyarada hadda maanta waraysigan ka daawan doona ama ka dhegeysan doono, Balambala jooga ama Tarbaj Wajeer ama Qutulo Mandera, fariintaad hadda aad u dirayso ama waxaad ku qancinayso, aad u sheegayso kuraha inuu muhiim u yahay oo uu ku qaadan karo, maxay tahay?
Shayga ugu weyn waxaa waaye, saan sheegay, kasoo qabo Wajeer, Mandera, Gaarisa, intaasoo bilyan ay helaan. Haddii jagada ugu muhiimsan ay, waana ka hadli doonaa, ay tahay MCA, kurana maad goosan. MCA muxuu ugu muhiimsan yahay? Maaliyaddaas oo ummadda iska leeda oo baytulmeelka ah inuu maaragtay si fiican si ugu habooneed in loo isticmaalayo midka noqoni. Kura maad goosan, hadhowti waxaad leedahay oo biyo magaaladan waa biilaan, isbitaalka ma shaqaynayo, adaa jiranaysa. Haddaa adi lacag qabto, dadka kale oo maskiimaha maaragtay yaa dhib gaaraya. Marka laazim waaye inaad kurahada goosato, weliba qof ku habboon oo shaqada inuu qaban karo aad u malayni aad doorato. MCA kasoo bilaaw, governor ku xiji, senator ku xiji, MP ku xiji, kulli ilaa madaxweynaha inaad saad kuri ridin kar. Haddaad kuri ridin, Ingiriiska waxay ku mahaan, haddaad maaragtay ka maqnaata, ogolaw marka wax wixii kuu soo baxa. Haddaa adiga siyaasadda ka maqnaata, wixii kuu soo baxda ogolaaw inuu qof doqon uu ku maamulo ama nin tuug uu ku maamulo.
Waa gartay. Dhalinyarada tookadii hore kuraha marka dalka qaadashadiisa ay ka socotay waxay u qaadan waayeen, waxay nagu dhaheen Siyaasiyiinta ayay ka rajo beeleen. Waxay leeyihin haddaan kura aan qaadano, aan doorasho aan aadno, wax isbedelaya ma lahan. Dadka rajo beelkaasi ku dhacay, haddii ay go-aankaasi ay ka dhabeeyaan oo kuriya ay qaadanin, maxaa ka dhalan kara?
Waa fikrad qalad ah. Kii asaga ahay bixi. Nink dadka siyaasiga haddaad ka raja beesha, safarta dambe dad fiican dooro ayagoo ku jiro riko kuraha awood badan uu leeyahay. Hataa MP-ga markuu soo galo oo sanad uu joogo, haddaad ku qanci waysa, recall clause jira. MCA waa sidaas oo kaleeto, waa codkaada waa la noqon kartaa, laakiin ma ka qayb galay, faa'iido ma laha, waa defeatist ha.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
Waa gartay. Gabagabadii ilaa iyo saddexda su-aal ee ugu dambeysay, midda ugu horeysa, arrimahan hadda socoto, waxaa la isu diyaarinaya doorashada bisha sideedaad ee dhici doonto. Nidaamka hadda wax ay u socdaan, maxaa talaad ku darsan lahayd?
Nidaamka mid u hor waxaan leeyahay qeybteena aniga waxay nooga imaadaan fiirina ilaa bisha March inaan lagu dedegin oo looga fiirsada in laisu imaada oo meeshii inay maaragtay aad guul ka dhalin karta. Manifestodoodana weli ma soo bixin. Waxaan rabnaa waxay u taagan yihiin oo qorayin inaan aragna maxaa anaga noogu jiro la dhaha. Hataa upyada marka hore dadaa dheheen oo aan dhinacoo aan support garayn. Ani waxaan lahay maaragtay aan dhahana kulligiina waa u idin simanahay ilaa wixii horta noo haysiin aan ogaan shay, taasaana muhiim aan leed.
Reer Wajeer maxaad kula talinaysaa?
Wajeer soo maha? Siyaasadda waa muhiim. Dadka fiican siyaasadda a soo galeen, weliba MCA, dadka maaragtay odayaasha ah daana ku moodi oo maaragtay khibrada leh oo qabiilka u adeega in lasoo bixiyo oona la taageera oo garab loo noqdo. Marka siyaadka siyaasa soo galaan waa la cambaareeyaa, dhibkeeda badan, dadkaas garab loo noqdo si ay maaragtay ummadda ugu adeegaan. Number two, sida okoto marka qabiilka kii wax wanaaga loogu adeegaya ha noqdo, qabiilihiisa ay noqon. Midda saddexaad, inay wajeernimo laiskugu imaado maadaama isku dan tihiin. Midda guud yaa dadka wada deeqda, midaan shaksiga oo adiga amaad wax ka heshaa qofkan ah kuma deeqda. Irsaaqadana Ilaaha bixiya. Qofkiis dadka ugu jecesha ood lacagtaada ku bixiso oo soo gelisa inaad koob ka dhidhiminaa la arkaa, weliba asku dulmo.
Siyaasiyiintayni iyagana taladaad u jeedinayso oo aad leedahay haddii talada raacdaan dad awood leh oo dowladda ka cabsatay aad noqonaysaan, maxay tahay?
Maya, midda kale oon soo jeedin rabo waxaa waaya midda sheegaysa kuraha ina la goosto, ina madax wanaagsan la imaado. Madaxdana garab ay u baahan yihiin oo maaragtay cambaareyn iyo maaragtay keli faa'iido ma laha. Middaa shaksi loogu tagayana MP yaasha badi waxay u dhuuntaan wax loogu imaadayo wax ii dhib moogiye ma aha, wax guud looguma imaada. Marka taasna in laga yareeyo oo maaragtay MP yaasha ay loo iyo dadka sharxaya oo kuraha aada loo goosto.
Guud ahaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg waraysigii gaarka ah aan la yeelanayay mudane Maxamed Cilmi, xogayaha maamulka wasaaradda deegaanka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Suleymaan Shariif Jimcaale, Suleymaan Bukhaari. Tan intaynu ka kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.